Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta qaali, dhammaantiin waan islaamay. Fadlan markaan soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah Bakri maanta waxaan ka hadli doonaa website loo yaqaano fuxibucks.com. Website-kan kaliya waxaan kaga sameeyey lacag anigoo xaysiin daawanaya, marna insha Allah Bakrim level yar furanaya oo aan magaranaysa wax lacaga dhiganayn. Website-kan lacag waa dhigtaa, laakiinse habka ugu wanaagsan uga shaqeyn karto waxa weeye inaad xaysiin daawato. Meesha imika ay ku jirto ama lacagtana ku jirto waxa weeye maka 7,000 75,392 coins oo u dhiganta $13 ilaa $14 u dhiganta. So marka lacagtan waxay ugu qaadatay inaan sameeyo anoo xaysiin daawanayo, watching ads sameynaya ayay igu qaadatay. Marka so marka maanta wax marsiya kuma hayo ama magaranaysa wax marsiya kuma jirto halkan oo ah inaad tiraahdo macnaha lacag inaan deposit gareeyo ayaa igu adag, lacag baanan haysan, sidan oo sidan waxa inaad tiraahdo waa laga fiican. Okay, website-ka ayaan garanaysaa oo kaliya waxaa dadaalka kaa xigtaa website-ka sida lasu diiwaangelinaysa uga shaqeynaysa. Insha Allah Karim ayaan just inoo kula wadaagi doonaa. Website-ka linkan kuusoo dhigi doonaa, linkiga markii aad soo raacday halkan buu ku keeni doonaa. Site-kan ama goobtan markii uu website-ku saa ku keeno aad linkiga soo raacday, description-ka yaalla meeshan ay ku qoran tahay register now bay taabanaysaa. Register now marka taabatid, weliba website-kan wuxuu ku shaqeynayaa Payeer iyo Perfect Money iyo kuwo kaloo badanba. Okay, website-kan wuxuu shaqeynayay oo aan kaa hubaa ilaa adigu intaan ogaa ilaa dhowr sano uu shaqeynaya website-kan, waana best. Intaan arkayay muuqaalo hore waan ka sameeyay ku jiraan, laakiinse asxaab badan oo ila wadaagtay oo lacag samaysan way jiraan oo aad iyo aad ila soo xidhiidhay. Okay, meeshan magacaa gashanaysaa. Magacii markaan la gelinay, marka waxaan gelinaynaa tijaabo. Meesha waxaa soo gelinaysaa magacaaga. Imika tijaaban gelinay. Password baad waxaad gashanaysaa Gmail password baad samaysanaysaa, password kale celinaysaa. Kadib waxaad meesha ku qoran tahay "I am not robot". I am not robot markaad taabatid, waxaad taabanta meesha ku qoran tahay register. Waxaa laga yaabaa inuu ku diiday isdiiwaangelinta, laakiin haddii inuu diidana tallaabada kala samayn doontaa. Register baan haddeer toola taabtay. Okay, sidaan buu ku dhihi doonaa "This IP has already been registered", macnaha waa beentii. Waxaad taabanaysaa imika waxaan isticmaalaya wifi, waa baktiinaysaa, waxaad ka dhiganaysaa shalba cream data ka dhiganaysaa. Data markaad ka dhigato, bal siduu inoogu yeelo ayaan eegi doonaa shalba cream. Ama waxaan leeyahay data ka dhiganaysaa. Data marka dhigato kadib sida u yeelaan kutusi doonaa shalba cream. Register baan taabanayaa. Register markii aan taabto, successful ii soo qoray oo uu isdiiwaangeliyey. Kadib waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay login baan taabanayaa. Login markii aan taabto, waxaan sameynaya in akoonka gudaha u galo shalba cream. Meeshan baa kuusoo baxaysaa, halkaa ku qoran tahay verify baa taabanaysaa. Kadib sidan baa oran doonaa, akoonkayga baan geli doonaa. Akoonkii markaan gudaha u galo igu samaysnaa. Okay, akoonkii markaan gudaha soo galo, wax walba waa zero. Halkan baad ka bilaabaysaa shaqa shalba cream. Halkan waa zero, halkan kale waa zero. Haddana ku tuso halkan waxa weeyaan balance ayaa qaybtan kusoo galay ama waxa shaqaysa barta ka arkaysaa. Sidoo kale halkan waxa weeye lacagta wax lagu iibsado caadi ugu soo shuban kartaa, halkaas kusoo galaysaa. Meel kale waa ku urursanaysaa, halkaas kugu beeraysaa. Markaas coinskaagu waa zero, purchase balance waa zero, referralkaagu waa zero, waxyaabaha aad shaqaysay ama clicking aad taabatay waa zero. Haddaba halkan ka bilaabana shaqada sideen shaasha laba cream ayaan shaqada bilaabi doonaa. Meesha ku qorantay settings baa taabanaysaa ama saddex dhibcood baa taabanaysaa. Saddex dhibcood marka taabatay, meesha ku qorantay view ads ayaa taabanaysaa. View ads marka taabatay, halkan waxaa lagu soo dhigi doonaa everyday baad galaysaa, xaysiin baa lagu soo tixi doonaa badan badan badan, kuwaasoo maalintii baad ka helayso 1.4 2, waxyaaba noocaas oo coins aad ka helayso. Okay, aad bay runtii u badan yihiin, fursaduna aad bay runtii u fududahay. Kaliya waxaa sameynaysaa markaad xaysiinta doonaysa inaad ka qayb gashid, kanoo kale imaka halkan waxa lagu bixinayaa 2.1 coins baa lagu bixinayaa. Marka halkan taaban maysid, waxaad taabanaysaa qoraalkan baa taabanaysaa ay ku qoran tahay n watching YouTube. Markaad taabatid, sidan baa kuusoo baxaysa shalba cream. Halkan wuxuu ku yidhi 14-ka minute sug. Markii aad sugtana wax yar baa lagu weydiin doonaa, kadibna shalba cream ka jawaabi doonaa. Okay, daqiiqadii way noo dhamaadeen. Wuxuu na weydiiyey "Click the upside down picture". Waxaa taabataa sawirka gadaal gadaal u foorara ama magaranaysaa. Imaka bisadan si wacan nooma soo eegayso, laakiinse dhab cagaheeda xaggan bay jiraan, dhabar madaxiina halkan buu jiraa. Marka ayadaan taabanana. Markaan taabano, adu sawir la kala gediyey weeyaan. Wuxuu yidhi "Thank you for visiting". Kadib hadeer lacagtiina saasaan ku qaadanay 2.1 keeni zero. Refresh baan leeyahay. Refresh markii aan dhaho shalba cream siduu dhahayaan ku tusiyaa laba point tankii si toos inoo siiyey oo waynu qaadanay. Haddana xaysiintu way sii badan tahay, mid kasta saasaa taabanaysaa. Haddaan mid kale tusaale kugu celiyo, kanoo kale in taabanay imika 1.4 lagu bixinayo, sikimadiisuna waxa weeyaan waa 10 second. Marka qoraalkan may taabanana. Qoraalka markaan taabano, isla meeshii buuna geenayaa tiradii 10-kii second markay noo dhamaadaan. Okay, haddana wuxuu leeyahay "Click the upside down picture". Sawirka kor kala jeeda, sawir kor u jeeda oo aan munaasab ahayn baan raadinaa. Waa kee? Kan weeye. Markaas kan Madaxiisa halkan buu jiraa, cagihiisna halkaasay jiraan sare. Kadib isagaan taabana. Isaga markaan taabano, "Thank you for your visit" buu dhahay, war ku maasantay sidaan soo booqatay. Kadibna wuxuuna siiyey 1.4 keeni. Haddaan refresh dhaho halkaas, magaranaysaa, wayna noqotaa 3.5. Qaybta xaysiintu waa qaybtaas oo everyday saasaad u urursanaysaa. Qaybta kale ama tallaabada kale lacagta uga sameyn karto waxa website-kan saddex dhibcood baa taabanaysaa. Saddex dhibcood markay taabatid, meeshay ku qoran tahay upgrade packages ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato, firstly waxa kuusoo baxaysa qaabkan baa kuusoo baxaysa. Waxaa jirta lacag coins oo magaranaysa halkan la geliyo oo insha Allah Cream qaabka noogu soo furmi doonta. Marka lacagta waxay noqonaysaa in qaab halkan aad free ahaan uga urursato iyo inaad caadi usoo dhigato, aad lacag kusoo shubato ayay noqonaysaa. Lacagta marka kusoo shubato waxay kaa caawinaysaa, ama qaybtan freega waxay kaa caawinaysaa in lacag markasta halkan ay kusoo gasho. Kadib markii bartan kuusoo gashana aad taabato collect money. Collect money markaad taabato, tirahdo lacagtan urursan ay kuu gasho halkan oo ti aad shaqaysatay kugu darsanto, adigoon shaqaynan keliya sugaya, halkan ay qayb kugu darsanto markaas. Okay, haddaba ta freega sidee baan insha Allah Cream waxa freega bay noo dana. Qaybta freega sidee baan u gelinaa insha Allah? Hoos bay soconanaa. Hoos markay soconno, halkay ku qoran tahay upgrade for free baan taabanayaa. Upgrade for free markaan taabto, purchase completed baa laysoo qoray. Lacagtii halkan imika garanaysaa waxay ahayd zero, waanay soconaysaa. Marka sa ujeedo meeshan waxaa la imika 0.03 second coins ayaa socdaa. Markaas imika sa ujeedo afar shan way soconaysaa. Markii ay kuu buuxsanto maalin dhelay, meeshan ay ku qorantay collect money baa taabanaysaa. Kadibna waxay kuu gelaysaa halkan iyo halkan. Haddii aad doonaysid sidan imika inay si degdega uga socotana, caadada ugu soo shuban doonta shalba cream ama lacagta kusoo shuban doontaa, si aad maalin dheli markii aad $1 kale kusoo shubatid oo kale ay meeshan si degdega kugu buuxsanto, aad collect tiraahdo, halka ay kugu tagto. Website-kana laa shaki, haddii xitaa aad lacag ku shubato, laa shaki inuu magaranaysaa is xidho. Marka waxaa 600 coins baa ugu yar, malaa waa 0.10 baa ku shuban kartaa. Maalintii waxaad qaadanaysaa 2.4 coins, saacadii waxaad qaadanaysaa 0.1 coins. Marka qaybtaas waa qaybtaas. Everyday waxaad taabanaysaa meesha ku qorantay coins, collect waa taabanaysaa. Kadibna halkan bay kugu tegaysaa insha Allah Cream. Imika wuxuu leeyahay 10 minutes sug marka. Okay, halkan kale waa isku bedelkii, waa exchanger baa la dhahaa, oo waxa weeyaan inaad lacagtan tan bartan ku jirta, tan bartan ku jirta ama tan bartan ku jirta halkan ugu wareejiso ayay noqonaysaa. Marka imika waxaad haysataa 100 coins oo kale, waxaad u wareejinaysaa halkan baad u wareejinaysaa. Marka qaybtaasay tegaysaa markaas. So marka qaybtana waa daily bonus baa la dhahaa. Halkan waxa weeyaan advertise panel ayaa la dhahaa. Sidoo kalena qaybta waxa weeyaan account settingkaagii. Add funds waa marka lacagta kusoo shubanaysay, noocay doonto ahaato. Halkan baa ka taabanaysa Perfect Money ka soo shubanaysid. Marka waa qaybtaas, waa qaybta my account baan taabanaa. Haddaba waxaan doonaya lacagtii la baxno insha Allah Bakri. Markii aan shaqeyno ayaan sida ula baxay lahayn baan kutusinaa insha Allah Bakri. Horta intaanad aan kutusin sida ula baxay, waxaa taabanaysa meesha ku qoran tahay saddex dhibcood baan taabananaa. Waxaan leeyahay qofka magaranaysaa kusoo waranyay. Kadib meesha ku qoran tahay settings markaan taabano, waxaan doonaynaa payment method, qaabkii lacagtii loogu dirayay inaan ku xidhanno. Okay, waxaad ku xidhan kartaa Payeer nambarkaaga ku xidhan kartaa, sidoo kalena Perfect Money nambarkaaga ku xidhan kartaa. Perfect Money sida loo sameeyo Payeer waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga descriptionka. Kolley asxaabta ama dhalinyarada badankooda taqaana labada option. So markaa imika waxaan ku xidhan doonaa Payeerkeena ku xidhan doonaa. Okay, Payeer nambarkaygan soo gelaya ama Payeer akoonkaygan soo gelaya. Kadibna waxaan copy garaysanayaa nambarkan si hadhow lacagta halkan igu soo dhacda zero zeroga ah. Kadib meeshan baan gelinaya insha Allah Cream. Halkan baan gelinaya, qaybtan buu leeyahay Payeerku. Markaan soo geliyo, waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay save changes baan taabanaya. Kadib si toos igu xidhmi doona insha Allah Cream. Wuxuu leeyahay wallet successful linked buu taabtay. So markaan lacagta la baxayna haddaba insha Allah Cream ayaanu isla eegi doonaa si la baxno. Okay, meeshan withdraw ku qoranta taabanaysaa. Withdraw marka taabatid, waxaa imika qaybta lacagta ugu yar lala bixi karaa waxa weeyaan, ama lacagta ugu badan macnaha ee lala bixi karaa waxa weeyaan, qaybta rubiga lacagta ugu badan ee lala bixi karaa waxa weeyaan 60,000 oo coins. Marka imika 60,000-kii ee coinska ahaa inaga waxaa noogu jira imika akoonkeena. Akoonka marka lacagta ka shaqeynay, waxaan shaqaysanay 75,392 coins baan shaqaysanay, oo u dhigo magaranaysa ayay $14. Laakiinse 14-ka doolar lama wada bixi karo. Waxaan la bixi karaa $10 ka mid aan la bixi karaa. Soo markaa 60,000 oo coins ayaan la baxay hadda sole. Waxaan gelinaya meeshan baan gelin doonaa shalba cream. Markii aan geliyona, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay withdraw si akoonkayga u dhacdana waa isla eegi doonaa shalba cream. 60,000 oo coins baa ugu badan inta la bixi karaa markaas. Waxaana ugu yar lacagta la bixi karaa 0.02 keliya ayaa ugu yar, $10na way ugu badan tahay markaas. Okay, marka halkan 60,000-kii ee coins aan geliyo, wuxuu toos kugu sheegaya inay magaranaysaay Aad heli doonto intaasoo rubi, macnaha ama USDT ama after withdraw your save uu ku leeyahay 60,000 oo coins oo kale. Qaybtaas ku qoraysa. Marka haddii Perfect Money doonaysa, halkaas gelinaysaa. Okay, imika 60,000 baan geliyey. Halkaan USD baan doortay, withdraw baan taabtay. Withdraw markaan taabto, wuxuunu dhahay insha Allah Black eegi doonaa paid successfully, si toos ayay u baxday. Macnaha saa ujeedo, macnaha way iga baxday. Meesha wax kusoo hadhay 15,329 baa kusoo hadhay. Waa kan markii baan soo galay ee yiri $10 from Anomi baad ka heshay. Payeerkaygan soo geliyay akoonkayga. Payeer markaan gudaha usoo galo, pinkan ka furi doona insha Allah Cream. Kadib markaan ka furona, fingerprintkan taabanaya, and then waa kan 10 USDT. Okay, qaybta historygan tagaya. Marka historyga haddaan tago, imika qaybta historygan ku dhufanayaa, just now baan soo galay. Haddaan weliba soo kusii dhufto, waa ka ugu sarreeya ku qoran tahay 10 USDT, 10 USDT kaas. Kadib meesha ku hadhay imika haddaan saraar la sii bax, wuxuu uga oranaya waqti kale ama 24 hours kale sugaysaa. Marka 15,500 baa imika soo haray oo coin soo dhigma $3 ama $3. Markasta qaybta USD ka dooranaysa, halka rupee ku qoran dooran maysid. Meesha arbaad click ku qoranta USDT. Imika wuxuu dhahay "Payment is not available." Shala Black Cream wax ka samayn doonaa muuqaal kale. Wasalaamu calaykum.